Anigu engineeringkan soo bartay. Injineerka hadalkiisu waa design, calculation iyo dhismo. Engineer aftahan ahoo gabyayo oo magaciisii arki maysid, waa guri ku dhismahay gabay, soo ma? Maxaad u baahantay inaad ku hadasho wixii ay wax ka samaysmayeen. Marxaladdan marka lagu jigo, waxaa loo baahan yahay dalka in Shabaab laga xoreeyo. Mush marxalad hadal ma aha. Wasaaradda waa ku bogaadinayaa inayna baraarujisay, laakiin waxaan rabnaa inay uga faa'iidaysato ay ku darto wixii la soo yiri sidii ficil loogu bedeli lahaa. Annagu hadal naguma yareen Soomaali haddaan nahay, laakiin ficilkii baa caatina ka ahaa. Shabaab waa dhowr iyo toban jabhadood, waa idin tirinaya, dhegaysa intaan xogta ka hayo. Jabhad waxay joogtaa gobolka Bari, kow. Jabhadna waxay joogtaa gobolka Sanaag, labo. Daacish baa wehelisay, jabhad saddexaad oo iskooda madax bannaan weeye. Waxay joogaan 11 jabhadood wixii laga soo bilaabo Mudug ilaa iyo dalka cirifkiisa kale oo koonfur ah. Intaa isku dar, meeqa la isku yidhaahdaa? 15 mata. Waxaad ku dartaa jabhadday u yaqaanaan muhaajiriinta, waa nimanka tuugada ah ee soo duulay ee shisheeyaha ah oo dalkooda dembiga ka soo galay ama adduunka kale oo rabo waddankan inuu qasnaado oo iyaga ka dhigtaan meelay ku gabadaan. Waxay u yaqaanaan muhaajiriin. Jabhadda xigta waxa ay tahay jabhadda ku wajahan inay duulaan ku qaado dalka aan dariska nahay ee Etoobiya, oo lasii dhex maro dowlad deegaanka Soomaalida oo dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed ah. Hadalkaa waa caddaan, soo ma? Marka intaasoo cadow oo maxkamadiisii leh, oo kuwii baadda iyo tuuganimada ka shaqaynayay leh, oo kuwii diinta ka been sheegayay leh, oo kuwii dadka qalayay leh, oo kuwii dadka qarxinayay leh ay shaqaynayaanoo intuba ay liddi nugu yihiin, qof walbana ay daliil u haystaan. Taliyaha waxay tiri, Jenaraal Zakiya, aayad bay iisoo daliishadeen. Anigu iyaduna aayad la iisoo daliishan baa murtad la iisoo qoray oo bisoolad. Taa iyada marka macnaheedu waa maxay? Aayad uma baahna si lagu dilo. Dadkan oo dhan oo tukanayay aaminsan yihiin inay gaalo murtadiin oo Ilahay ka furtay ay yihiin. Markaad weydiisatana oo dhahdo maxaad ku gaalaysiisayna, waxay ku leeyihiin waxaanan biyo kuu celinaynin. Marka waa maxay? Kulligeen hal khandaq baan ku jirna.